Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamayaa. Waa ninkii Shiine Culay ahaa, musharaxu shilinku reebay, oo ugu horreyntii idinka codsanaya inaad YouTube-ka channelka aan ku leeyahay Shiine Culay ii subscribe garaysaan, videoga sii share garaysaan oo asxaabtiina la wadaagtaan. Waxaana warkayga kala socotaan bogga aan ku leeyahay Facebook iyo bartayda YouTube. Soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta mucaaradka iyo mooshinka, sidoo kale dalka Soomaaliya meeluhu marayo iyo aragtidayda ka muwaadin ahaan aan ka haysto. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki baa dorhaad wuxuu yimi waddanka, saa ka war haysaan. Marka markuu dorhaad yimi, waxaan daawaday video laga soo duubay oo pageka Villa Soomaaliya lasoo geliyey, madaxweynihii oo soo degaya, maxaan ku dhahdaa, calamadii, garoon qurux badan, calamadii calanka Eritrea iyo kii Soomaaliya oo babanaya, ciidankii oo direeskii laga bedelay oo direes aanan ku arki jirin salaanta ku siinaya, direes madow aanan horey ugu arki jirin, gawaaridii gelbinaysay oo Villa Soomaaliya usii wada, wadadii oo si caadiya, maxaan ku dhahdaayey, aan anu gawaarida malaha gawaarida gaashaanayd fideoyada waa laga qariyey, laakiin kameradu waxay qabatay dad shacab ah oo wadadii hareeraheeda hoganaya oo labadii madaxweyne ee gawaaridoodii madmadooba ee dhex marayaan iyo dad macnaha gaariga dhinaciisa taaganoo salaamaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadii baan hoosta ka maray. Shan jeer baan videogaa daawaday. Waa ooyey, ilmaa iga timi. Micnaha waxa ii muuqatay dalka in horumar ka jiro. Horumarkaasi ma aha waxa micnaha Farmaajiyo xilligooda soo bilaabmay maaha, waa wax muddo dheer soo socday ilaa, maxaan ku dhahdaye, xilliga Cabdiqaasin, laakiin horumar step by step, tallaabo ilaa tallaabo ah weeye. Marka aad baan uga ilmeeyey. Marka waxaa dhacday, anigoo arrintii ku farxay baa waxaa arkay niman mucaarada oo shir jira ay qabto, xildhibaano ah. Markaase waxay cambaareynayaan safarka madaxweynaha Eritrea. Waxay leeyihin madaxweynaha Eritrea inuu waddanka yimaado maahayn, in lagu soo dhaweeyo maahayn, sidee u yimaadaa? Safarkii bay cambaareynayaan. Micnaha waxay u cambaareynayaan wax kale maaha, mucaaradnimadiibaa intay la xumaatay bay wax allaale iyo wixii ay micnaha ka hadli karaan, wax allaale iyo kelmadda afkooda kusoo dhacda waa sheegayaan. Mucaaradnimadu, qofku mucaarad waa noqon karaa, adduunyadoo dhan mucaarad waa ka jira, anaa mucaarad noqon karaa, adaa mucaarad noqon karaa, laakiin mucaaradnimadu waa inay xal leedahay. Waxa weeye wixii dowladda ka khaldan, nidaamka meesha jooga, waa inaa ku dhalisho, waa inaa ka hadasho. Wixii xataa wanaagsan, xataa haddii aadan u quurayn inaad sheegto, waxa fiican inaad ka gaabsataa fiican. Laakiin markii la yidhaahdo waddaa meel laga dhisay, haddaad tidhaahdo dowladdu waddadaa inay dhisto maaha, waa wax la yaab leh. Marka anigu macnaha magaalada Muqdisho oo aan ku ooyey, beelaha degan kama tirsani, beelaha degan kama tirsani, laakiin bugcad kuma lihi, gurina kuma lihi, laakiin micnaha Soomaalinimaan ugu ooyey magaalada caasimadda ah, caasimad Soomaaliyeed oo magaaladeydii oo kaleeta ah, oo magaaladii Soomaali hooyadeed oo dhan ah baan u arkaa. Kan leh wanaaggaa aniga ii muuqday aanu u muuqan, oo weliba isagu Muqdisho dhex jooga oo shirka jaraa'id qabanaya oo safarka madaxweynaha cambaareynaya oo aysan u muuqan. Muqdisho iyo Soomaaliya waxay maraysaa heer madaxweyne waddan kaleeto intuu yimaado dariiqyada saa loogu soo dhaweeyo oo uu ku hoydo. Kaas waa kan sheeganaya inuu isagu Muqdisho leeyahay oo dadka ka xigo weye, waa kan sheeganaya. Marka anigii magaalada aan guriga ku lahayn, beeshayda aysan deganayn, laakiin magaalanimo Soomaaliyeed iyo caasimnimo Soomaaliyeed ugu bahalkeynayey, ugu ooyayey, iyo kii meesha lahaa buddhigeedii baan leeyahay xudunteeda ku aasan, dee waa waxyaabaha la yaab kale weeye. Sidoo kale waxaan la yaabay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya baa wuxuu aaday waddanka Qatar la yidhaahdo. Marka ra-iisul wasaarihii markuu Qatar tegey, dowladda Qatar bay soo kulmeen, mashaariic bay soo kala saxiixdeen. Adigu niman marka mucaarad ah baa iyagana shir jaraa'id qabtay, ra-iisul wasaaraha safarkiisii cambaareeyeen. Waxay dhaheen ra-iisul wasaaruhu Qatar wuxuu u aaday, Qatar wuxuu kasoo qaadayaa lacagtii uu mooshinka ku furfuri lahaa buu kasoo qaadaya. Wuxuu u aaday Qatar, macnaha naflacaarinimada waa u baxsaday, iyagoo ku eedeynaya Qatar inay tahay, maxaan ku dhahdaayey, rajiimka meesha jooga, si iyagoo hadalka u dhigayaan, maamulka taageero oo maalgeliya. Marka waxay leeyihiin waa naf buu biday, Qatar biday. Aniguna waa dee safarkaa waa la dhacsanaa, waxaan u arkayey safar Soomaaliyeed oo dee in marka madax Soomaaliyeed oo meel tegaysa, waagii hore xataa lama heli jirin, waayadii waddanku burburay, dee safar caadi aan u arkay, maasha Allah, waa ku farxay. Maantaan marka waxaan arkay ra-iisul wasaarihii oo khudbadaynaya oo wuxuu ka hadlayaa wixii ay ka wada hadleen dowladda Qatar, mashaariicda ay dowladda Qatar qaarkood dhisayso.
Oo qaarkood bilowday, qaarkood ballan qaaday oo ay meel gelinayso. Waxaa ka mid a suu sheegay wadada Muqdisho iyo Jowhar isku xirta, wadada Muqdisho iyo, maxaan ku idhahdaa, Afgooyo isku xirta, Ilaahu aadan beerka beelin, dekeda Hobyo, wadooyin magaalada Muqdisho. Aduu horumar buu sheegay. Intaa horumar dhulkaa uu sheegay oo deegaan oo uu yiri dowladda Qatar baa waxaana hadda ka bilaabaysa, ka dhagax dhigaysa, qaarkoodna ay ka socotaa, qaarkoodna ay u ballan qaaday. Aniga deegaankayga maaha, anigoo Shiinaha markaan ka hadlo deegaankii beesheeda maaha, laakiin nimankii shalay qaylinayey oo lahaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu Qadar u doontay lacagtii mooshinka ku furfurayey waa deegaanka ka yimaadeen weeye. Anigu waa ku faraxsanahay deegaankaygii hal mashruuc ra-iisul wasaare khudbadiisa waa dhegeystay. Beesheedu dhulkay deganeed markaan haddaan nin qabiil u hadlay ahay, anuu haddaan nin qabiil u hadlay ahay, deegaankii beesheedu deganeyd ra-iisul wasaaruhu ma oran iskuul baa laga dhisayaa, ma oran. Laakiin deegaankii raggii qaylinayay oo shirka jaraa'id qabanayay oo dowladdu ka jiifi weydo, ka joogi weyday, dekad buu u xusay, laba wado laami u xusay, magaalada Muqdisho oo de Muqdisho unukaa leh wuxuu u xusay intaa oo dhisme wasaarada leh, horumar leh, waxaa dha leh, kan ka shaqaynaya, kan dhisaya, kan bugcadda laga iibinayo, kan kuuliga ka gelaya, kan injineer ka noqonaya, waa ilma adeerta kuwaa qaylinaya weeye. Anigu meeshaan ka imi, reerkaan ka imi, 100 kilomitr ilaa 150 kilomitr oo bada buu leeyahay. Waxaan ku idhi waaba laga kala guurayba markii la waayey dowladda Soomaaliyeed oo halkaa, maxaan ku dhahdaye, dekada iyo nolol ka samaysa degmooyinkii dadku deganaayo, sidaa xeebaha Soomaalida oo dhan dadkii Soomaaliyeed oo uga carareen markii dee dowlad baa dadka kala maamusho, agab ay ku kalluumaystaan iyo waxyaabaha u keenta. Warshadaan lahayn waa sirtay, Khayrna ma xusino, ma ora warshadda waxbaan ka qabanaya. Saasay tahay, waa ku faraxsanahayo, waa ku qanacsanahayo waxa uu ka qabanayo, Hobyo ka qabanayo ama Muqdisho ka qabanayo ama Jowhar ka qabanayo ama Afgooye ka qabanayo. Dee dhulkaygii weye, waa dhul Soomaaliyeed weeye. Hadda ma oran karo hadda halka intaa soo fariisto ra-iisul wasaaruhu cadaalad safarkiisa ma samayno. Mashaariicda waddanka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed waxa weeye dadkaa uu soo baryeeyey dadka uma soo wada baryin, wixii ballanqaad la siiyeyna dadka kama simin. Ma oran karo, xaashaa wujuud, hadalkayga maaha. Anoo og dhulkan ka imi in laga baahan yahay, anoo og oo baahida halka taala iyo ta xagga taala ay isku mid tahay. Waxaan arkaa marka Jawhar wax laga dhiso, marka, maxaan ku dhahdaa, Muqdisho wax laga dhiso, marka Afgooye wax laga dhiso, waxa weeye in maalintay noqotoba anna meeshaan ka imi oo reerkaygu deganaa maalintaa wax laga dhisi doono. Marka anigu hadda haddaan ra-iisul wasaare cambaareeyo iyo kaa shalay cambaareynayay, labadayda kee loo garaabaya? De anaa lay garaabaya. Aniga dhulkayga ra-iisul wasaare waxba kama qaban, xaq baan u leeyahay, dadkayga waa u hadlaa, waa isoo wacan, waxay dhahaan waa inaa baahiyahayga inaad dadka gaarsiiso weeye, warukaadiyaan dhahaa, xaq baan u leeyahay. Laakiin kii shalay qaylinayay waxa weye xaq uma leh. Laakiinse waxaan ku kala duwannahay waxa weeye, aniga dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo siman oo isku midaba ii muuqda, oo anuu dadkii qabiil iyo deegaan u kala saari mayo. Meeshii wax laga qabanayo waa ii meeshii kaleba ii tahay. Laakiin kan waa nin danley ah, waxaa u muuqata waxa weeye deegaankaa uu ka dhashay xataa uma muuqdo, waxaa loo qabanaya uma muuqdo. Magaaladaadii deked baa laga dhisaya, ku qanci mayo. Airport baa laga dhisaya, ku qanci mayo. Iskuul baa laga dhisaya, ku qancin mayo. Waxaan ku idhi jifidaadii oo dhan baa dharagtay, ku qanci mayo. Jeebkiisaa buu ku qancaya. Maxaa ku dhacay? Maxaa shilin bankiga igu dhacay? Waa 30 jirkaa la sheegayo, 30-ka milyan buu haystaa la yiri oo kale. Isagu micnaha tiisu eegaya, anuu laakiin tayda uma jeedo, anigu tayda uma jeedo. Anuu hadda haddaan tayda qiimeynayo, Khayre iyo Farmaajo maalin baan is aragnay. Farmaajona 2 habeen baan sugayey, hal daqiiqona waa arkay, 2 habeenna waa sugayey, tacab badan iyo kharash badanna waa iga baxay. Khayrena weligay maalin baan arkay, weligay maalin baan arkay oo waa la socoteenoo isagaaba la qaato, dhowr daqiiqo ila taagnaa. Farmaajo laakiin hal daqiiqo waa ka yarayd, waa is aragnay, 2 habeen baan sugayay. Khayre xaashaa wujuud habeenna ma sugayn, waa u tegay, 2 saac baan sugayay iyo 3 saac ma aqaan, waa ay qaabilay. Taleefon kuma wada hadlin, horay uma dooran. Waagii ay tartanka ku jireen live intaan usoo fadhiistay dadka Soomaaliyeed uguma baaqin hala doorto. Laakiin markii la doortay, madax qaran Soomaaliyeed oo iyaga iyo kuwii shala jooga iyo kuwa berri iman doonaba ay ii siman yihiinoo dee dadkaygii hogaankayga baan u arkay. Laakiin iyaga waa kuwii doortay ragga qaylinaya oo xildhibaanadii doortay, waa kuwii shalay u qaylinayay, waa kuwii dowladdii ka horreysay Xasan Sheekh u riday oo, maxaan ku dhahdaa, Xasan waxba ma qaban baarlamaanka ka lahaa oo ka codeeyey weeye, oo u codeeyey Farmaajo weeye. Kuwiiba maaragtay maanta ka qaylinaya. Waxa isbedelay waxa weeye dantoodii gaarka ahayd bay waayeen. Laakiin aniga waxa bedeli waayey, anigu dan gaara oo Farmaajo iyo Khayre aan ka leeyahay oo ka doonaya wallaahi ma jirto. Haddii ay jiri lahayd xataa uguma dudeen haddaan ka waayo berkey. Dee mar walba adigu wixii gaarka ah waa leedahay, waxa weeye inaad wax walba ku cabirto maaha.
Maanta haddaad tidhaahdo hebelow lacag isii, waa kaa waayo, waa ku caayaya, mashruucan isii, waa kaa waayo, waa ku caayaya, xaashaa wujuud, waxaas maaha. Haddaa maanta weydo, beri inaad sugto weye. Marka xataa anu haddaan dan gaara ka yeelan lahaa oo maanta odhan lahaa, war Farmaajow, dowladdaa meel igaga cidhiidhi jaga uun, bal meel iga cidhiidhi, uu dhaho war maanta waa buuxdaa ee bal sanad isug, wallahi waa sugi lahaa. Waa haddii ay dhici lahayd. Haddaan dhihi lahaa war nacalaa sitaa ku yaala, war bal jeebka gacanta ii geli, uu dhihi lahaa war maanta xama sito, dee ma cahay kareen, weji maaha. Marka waxaa laga rabaa dantaada gaarka ah, qofku dantiisa gaarka ah wuxuu ku yahay, adoo dantaada gaarka ah doonaya, haddana dantii gaarka ahayd iyo tii guud waxa weeye inay iska hor yimaadaan lama rabo. Inaa wax walbana taada gaarka ah ka hormariso lama rabo. Marka raggaa iyaga waxa dadka mucaaradka ah waa mucaarad, maxaan ku dhahdaa, iyaga wax xumay ay ka tahay, waa mucaarad ceeb sheeg ah. Waxa weeye dowladda waxa weeye wanaaggeeda iska dhaaf inay sheegaane, xataa kama aamusi karaan. Waxay ku dadaalayaan inay si khaldan dadka u tusaan oo waxa weeye dowladdii wejiga ka bedelaan. Ra-iisul wasaarihii doraaday lahaayeen wuxuu aaday Qadar, lacag mooshin buu ka doonay, wakaa mashaariicda keenay. Maanta inay soo fadhiistaan oo waxaa laga yaabaa ay yidhaahdaan mashaariicda Xasan keenay, ra-iisul wasaaruhu Qadar la soo galay, dowladdii ka horreysay baa gashay. Waa wax ka suurtagalo maaragtay laga fili karo. Marka anigu hadda berri mucaarad waa noqon karaa. Farmaajo iyo Khayre anuu uma arko, ma ogtahay, dad awliye uma arko. Laba nin oo nina la doortay, nina uu isagu magacaabay, oo laba mas-uul oo ragga qaranka ugu sarreeya ah baanu arkaa, berri tegaya, shalayna yimi. Hadday u hagaajiyaan ay tahay in lagu ammaano, hadday u xumeeyaanna ay tahay in loo sheego oo lagu mucaarado, laakiin aan la iska nicin. Oo Farmaajo iyo Khayre micnaha waa laba iska nicinba. Qabyaaladda haddii inagu aynan qaran isku aamini karin, bal maxaan isku aamini karnaa? Ma qabiil baan isku aamini karnaa? Haddii qabiil aynu isku aamini karno oo qabiilkii uu qarankii inooga xoog badan yahay, dee markaa qaran uma baahnin weeye. Waa in marka reer walba qabiilkiisa waa in shaabad loogu dhisaa, loogu dhuftaa. Maxaan Somaliland ku haysanaa? Somaliland waxaan ku haysanaa waxa weeye qaran qabiil ma noqon karo. Somaliland intaasaan ku diidanahay. Marka haddii qarankii aynan isku aamini karayn oo waxa weeye reerba reerka kale ka shakisan yahay oo qoloba markay meesha fuusho qofkii madaxda ahaa oo la doortay qolo loo turjumayo oo nin qaran aan loo arkayn, laakiin nin reer hebela laga dhigayo, dee Somaliland maxaan ku diidanahay? Marka Somaliland waxaan ku diidanahay waxa weeye, Isaaqow, waxaan ku haynaa qaran qabiil ma noqon karee, beel Soomaali ka mid baa tiina, qarankaa Soomaaliyeed kaalay dhinaciina ka gala. Intaasaan ku diidanahay, intaasaan ku haysanaa. Marka iyagaa idinka garhelaya dhibaatada aan ka hadlayo marka, oo ah qofkii madaxda ahaa in qabiil lagu sunto oo qabiil laga dhigo oo markaba aan loo arkin nin qaran Soomaaliyeed doortay ee loo arko nin qabiil maaha. Wax hadda Hawiye oo kale kuma eedayn karo aniga. Hawiye reerkaa keliya ma oran karo. Tusaalaa idin siinaya: Xasan Sheekh waagii la doortay, Xasan Sheekh beriga madaxweynaha loo doortay, baa niman odayaaloo waaweyn oo meel kafee ka caba baan la fariisan jiray. Habeenkii waa la fariisan jiray odayaasha. Marka waa niman Daarooda, weliba reer Puntland weeye. Marka waa la fariisan jiray. Nin yar baan ahay, iyagu de waa rag waaweyn oo waxaan ku idhi heerka ugu sarreeya Soomaaliya kasoo gaaray, wasiira soo noqday, wax walba soo noqday, qaarkood markaa dowladda xilka haya, qaarkood hadda dowladda xil sar ka haya. Marka madaxweynihii markii la doortay baa habeenadii marka waa la faalaynaya, aad baa loo ammaanay madaxweyne. Waxaa la yidhi dalkii kumeel gaarnimadii waa ka baxay, dalkii wuxuu noqday dowlad rasmiya ugu helay. Madaxweynaha la doortay madaxweynayaashii horeeto dhan waa ka duwan yahay, nin soo jibhadeeyey maaha, waa nin isagu iskuul dhigi jiray. Saasaa loo ammaanaya Xasan, ma ogtahay? Waa nin aan qurba joog ahayne oo maxaan ku dhahday muddadii burburka ah waa nin aan dalka ka bixin oo dadka wuxu dhigayay oo nolosha dhabta ee dadka, maxaan ku dhahdaa, garanaya oo isaga ay soo taabatay oo aan cidina uga warramayn. Marka waxaa la yidhi Sheekh Shariif waa soo jabhadeeyey, maxaan ku dhahdaa, dagaalo badan uu usoo galay. Cabdullaahi Yuusuf sidaas lamid a raggii qaranka Soomaaliyeed ee lugaha dhulka ugu dhuftay buu ka mid ahaa. Cabdiqaasim dowladdii Siyaad Barre oo kacaankii wasiir buu ka noqday markii dambe. Aduu isagana waa la eedeeyey. Caydiid iyo hogaamiye ku-xigeenyadii iyo dadkii kaloo kasii horreeyey warkooda badaa. Marka Xasan nimankii waa ammaanin, anu waa dhegeysanaya. Marka waa 2002dii, 2012kii, nin inta ka yar baanahay oo iska dhegeysanaya. Anu xataa hadalka wax kuma lehin, nin yar baanahay. Marka waxaa dhacday Xasan sidii loo ammaanayey habeen walba meeshaan nimaadnaa, habeen walba Xasan waa la ammaana. Xasan baa wuxuu magacaabay ra-iisul wasaare, wuxuu magacaabay nin Mareexaano Saacid la dhaho ra-iisul wasaare magacaabay. Nimankii odayaasha ahaa arrinta qaadan waaye. Marka waxay ra-iisul wasaaraha la jeclaayeen inuu nin reer Puntland noqdo. Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu og, beenka sheegi mayo. Odaygii Xasan ahaa marka mucaarad lagu bilaabay. Hadalkii waxaa laga bilaabay maalin walba, eega, Maalin walba oo Soomaali ay rajo yeelato, ya reerkaasaa indhaha ka rida. Hawiye la sheegaya, Hawiye maxaa? Hawiye intuu israaco wax ma kharibi karo, moogtahay? Waa qaran dhan, waa Soomaali 40, 30 ilaa 50% buu ka yahay. Hadda kuwa igu qabsan doona waxay oran doonaan Hawiye 50% kama ayaa tira koobay, maybe inuu 60% xataa ka yahay, inagu ma garan karo, moogtahay? Cid cid tira koobtay male. Marka waxaa la yidhi maalintii Soomaali rajo yeelato, reerka Hawiyaha baa ilka rida. Nimankii Daarood baa sidaa leh. Maxay marka madaxweynaha habeen hore iyo habeenadii ka horreysay waa ammaanayeen, maanta waa maagayaan. Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay ra-iisul wasaarihii buu nin Mareexaan oo Saacida siiyey, nin Majeerteena oo Puntland oo ay la filayeenna ama raggii Puntland oo candidate ahaana wuu ka dulbooday. Intaasaa marka isbedeshay. Marka ninkii ra-iisul wasaaraha ahaa baa marka, ma og tahay, meeshii sheekadu macaanaan mayso. Ninkii baa waxaa la rabaa in Daaroodba laga saaraba oo la dhaho nina kani nin Daarood mateli karaba maaha. Waxaa la yidhi ninka Caasho Cilmi baa islaan la yidhaahdu qabaa, ninku Habargidir buu gacanta ugu jiraa, ilaa oo dambe ka sheegayo cadaab. Waxaa la yidhi marka Caasho Cilmi guddigii USC garabkii Caydiid bay karaaniyad xogeyn bay wahaan jirtay. Waa nimanka hadda halka ka xuso, ma rabo inaan xuso, laakiin hadda halka ka xuso macnaha waxa maaha anu dadkaa ka hadlaya dad fadhi ku diriray oo jaahiliina maaha. Waa dad Soomaali heerka ugu sarreeya ka gaaray wey, heerka ugu sarreeya, xafiiska ugu sarreeya dad soo fadhiistay wey, wasiiro, war aduu heerarka ugu sarreeya, ya ra-iisul wasaare wallaahi ka sarreeya rag soo fadhiistay wey, oo dee 60 jiro, 70 jiro ah. Kuwa badanaa oran doona maxaa berigaa u sheegi weyday? War berigaa ayaa waxu sheegay, ani cidi ima aqoonin. Hadda Facebookaa layga bartay waagaa. Midda kale nin yarna waa ahaa, sheekadan anu waxba kuma lahayn. Xataa haddaa oran lahaa wareedhisaa maaha nin wax la weydiinaya waa nin yar baa lahaa. Meesha waa rag dee Soomaali senior, 80, 60, 70, 50, 40 jirkaa raggaa u yaraa. Aniguna nin iska, maxaan ku rahay, meesha iska dhegaysanaya baan ahaa. Marka waxaa la yidhi Saacid dan Daarood ma mateli karo, mid Soomaaliyeed ma wado, waa nin lagu shaqaysanayo. Caashada gabadha uu qabana guddigii USC oo Caydiid garabkiisii bay karaani u ahayd. Marka Xasan ajandaha uu ku shaqaynaya maaha mid Soomaaliyeed. Waa ninkii usbuuc ka hor la ammaanayay, xalay iyo habeen hore waa ninkii la ammaanayay. Marka waxaan kasoo wadaa dhibaatada in hadda Farmaajo, dad badan baa Farmaajo Daarood, Siyaad Barre, balaayo u tirinaya, ma ogtahay? Ma u arkaa nin qaran, wuxuu durba u arkaa nin qabiil inuu yahay oo ajende qabiil wado. Farmaajo meelu Daarood kula shiday, Garbahaarey buu ka yimi oo Soomaaliya dhulka ugu baahida badan weeye. Dowlad baan ka talin, wax kalaan ka talin, jid loo dhisayo ma arkin, koronto la gelinayo ma arkin, biyo laga cabayo ma arkin, TV wax kasoo duubayo ma arkin. Farmaajo halkaasu ka yimi. Laakiin TV-yada Soomaalida markaad daawato, horumar Hargeysa ka socda waa arkaysaa, mid Garowa ka socda waa arkaysaa, mid Baydhabo ka socda waa arkaysaa, mid Muqdisho ka socda waa arkaysaa. Marka Farmaajo hadduu yahay nin qabiil u shaqaynaya, waay uu Garbahaarey wax ugu qaban waaye? Waa madaxweyne Soomaaliyeed. Markuu dibadda tago oo uu dadka baryayo oo uu leeyahay deeqna siiya, lacagaha uu soo helo oo qaarkood kaashka isaga loogu soo dhiibo ama Sacuudi oo kale ay diyaaradda kasoo daba saaraan, hadduu dhaho 10-ka milyan Garbahaarey waxa loogu qabto, ya ama Caabud Waaq waxa la geliyo, Galmudug hadda waa maqalaa, Cadaado wax ka socda waa aragnaa, bahalkii Dhuusamare wuxuu ka yimi isaga, Caabud Waaq buu ka yimi. Caabud Waaq waa Etoobiya xataa mararka qaarkood sheegata oo maalin dhowto waxaan arkay maabkii maaratay wax la marinayo. Marka nin qabiil hadduu yahay, nin qabiil waa oran kartaan. Hadda haddii la yidhahdo Farmaajo lacag buxadaya, waa nin tuuga, qoyskiisu wuxuu wadaa, macnaha familigiisa akoono Maraykan wax ku shubtay, taa waa dhegeysan karaa aniga. Waa madaxda Soomaaliyeed waa ka suurowdaa wadanku, wadanka Soomaaliya adduunka ugu corruption ka badan weeye, waa aamini karaa. Laakiin ma aamini karo Farmaajo Mareexaan wax u qabanaya. Jifida uu ka yahay ma garan karo, reer Mareexaan ka yahay, reer Dalal miya ama reer Diiniba ma Wagardhacba, walla iga tahay reer uu ka yahay garan mayo. Laakiin jifida uu Mareexaan ka yahay xataa wax u qabanaya wallaana u aaminin. Laakiin waa aamini karaa, waa dhegaysan karaa, waa u qaadan karaa. Waxaan ku yidhi waa ka garaabi karaa Farmaajo lacagtii wadanka akoonuu ku shubtay, waa u garaabi karaa. Marka waxaan kasoo wadaa, dadka Soomaaliyeed iska daaya qofkii madaxda ahaa qabiil ha ka dhiginina. 91-dii baa la aadayaa dadku markay leeyihiin, maxaan ku rahday, gobollada dhexe waa meeshii laga riday Siyaad Barre laga riday. Macnaheedu waxa weeye hadalka in la fasiraa loo baahan yahay. 91-dii baa la aadayaa, Farmaajo sidii Siyaad Barre Muqdisho looga saara adna lagaaga saaraya. Waa saas weeye, moogtahay? Hadalka in meeshiisa la taabtaa fiican, laakiin mid ha ka teginina. Farmaajo sidii Siyaad Barre waddanka xoog kuma qabsan, nin dictatora maaha. Ninkaa dimuqraadiyad buu ka yimi, 4 sanaa la doortay Siyaad Barre.
President for life buu ahaa, micnaha intuu iska fadhiyi karay wuu iska fadhiyay, cid ku haysatay ma jirin. Laba ninkan 4 sanaa la doortay, labaa ka tegay, labaa u haray. Baarlamaan buu waddanku leeyahay. Waddanku awoodii military oo qofka lagu caburinayay maba taalaba. Ciidanku waa weli ciidan ma dhisna. Maalin xalay waxaan akhriyayay waraysi laga qaaday ergeygii horeetay ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa, maxaan ku rahdaa, Soomaaliya, ninkii Kiiti ahaa, waraysi laga qaadaan akhriyayay. Marka wuxuu yidhi Soomaaliya waxaa la yidhi ammaankeeda ma ku filaan kartaa oo ciidamada shisheeye ma ka bixi karaan, intee ku qiyaasi kartaa? Wuxuu yidhi waxay qaadanaysaa in Soomaaliya ammaankeeda ku filnaato 10 sano ilaa generation buu yidhi. Macnaha hal jiil. Hal jiil waa intee? Hal jiil de waa qofku markuu dhasho oo ilaa 30 gaarayo, generation intaasaa la dhaha mugtay. Jiilba jiilkiisu, jiilba jiilkiisu waa de generation, waa almost 25 ilaa 30 sano one generation, hataana kaba badnaynba, mise 50 sano noqon karaa, ma garan karo. Adigu wuxuu yidhi 30 sano one decade buu yidhi. Decade waa 30 sano, ilaa generation bay ku qaadanaysaa. Marka ciidan hadda waddanka xoog loogu haysto, cid lagu caburiyo maba jirtaba. Maalin dhigto waxaan kay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Muqdisho tegayo, 10 tiknika ah saa u galbinaysa ciidanka xoogga qaran dalkaa ku qoran, 10-ka tiknika ah ciidanka xoogga dalka waa ka tirsan yihiin, waa yihiin, laakiin de waa jifadiisi weeye, waa aadeen. Marka xabad qash tidhaahdo ciidankaa laguu sheegayo, nin walbaa reerkiisu noqonaya. Marka arrin madaxweynihii horeeto oo Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, baa hadda kahor waxaan dhegaystay isagoo wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi dadka Soomaalida qof kasta oo aa aqoon ku tuhmayso buu yidhi, qofka dadka Soomaalida buu yidhi, qof kasta aa aqoon ku tuhmayso markuu noqdo, markaa reerkiisa la eego buu yidhi, oo lasoo hadal qaado reerkiisa, macnaha qabiilku ka dhashay, meel baa xanuunaysa buu yidhi. Qofkaa wuu jiranaya. Xasan Sheekh videoga waa heli kartaa, wuu jiranaya. Macnaha waxaan uga soo wadaa dadka Soomaalida ah qabiilkii iyo qarankii, qabiilkii baa la weyn, qabiilkii baa la weyn. Ma anigaygaasi ma oran karo hadda yaa laga yaabe reerkayga haddii la taataabto in xoogaa maaragtay yaa xoogaa inaan jookeeyo waa waxa dhici karta, moogtahay. Anuu ilo qof Soomaaliyeed ba ahay, anuu ma qof kala ahay, anuu qof Soomaaliyeed ninkan kamida baan ahay. Marka dhibaatadu maaha mid reer, deegaan iyo qolo ku kooban, waa wax inagoo dhan anigayga hadda hadlaya aan ka simanahay. Marka waxaa la rabaa, war waxa kan waa ina daashatay, dunida waa kaga harnaye, war waan waxa ka gudubno, waxa aan ka gudubno, waxa kan nacalaashitaan ku yaal saata nolol maaha. Dadka saata naguma, adduunyadu saata kuma shaqayn karto. Innagii waa ku baaba'nay. Waa qofka mu'minka agood laba jeer lagama wada qaniino. Dagaalo sukeeyaan ku galnay, waa isku soo laynay, balaayo dhan baa ina soo martay, gaajaa ina laysay, dowlado shisheeyaa ina ka faa'iidaystay. Marka weligeen wixii ma wadeena, wixii waa inaad ka waayo aragtid. Aniga hadda waxaa halka i keenay waa qabiilkaa weeye. Ma wadankii markuu degi waayey, Soomaaliya 2 milyan ilaa 3 milyan baa dibadda uga carartay, kuwaasaan ka mid ah. Haye, qofku gaaju ka cararaya, baagamuundu ka cararaya, nolol xumu ka cararaya, biyo la'aan buu ka cararaya, haraad buu ka cararaya, abaaruu ka cararaya, amni xumu ka cararaya, argagixisu ka cararaya, nafsadiisu la cararaya. Marka haddii laakiin meesha nololi taallo, qofku wuxuu ku fikerayaa noloshaada ilaasho. Qofku waa mashquul. Hadda dadka Soomaalidu inay isku habsaamaan oo la shaqayn waayo oo qof walbaa siyaasi noqdo oo miisaska la fadhiyo, maxaa cusub, Khayre muxuu yidhi, Farmaajo muxuu yidhi, maxaan ku dhahdaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu yidhi, Xasan ma soo noqday, Cabdiweligaas maxaa kasoo yeeray, Xaaf xalay muxuu yidhi. Waxa keenaysa waa dadkii baagamuudada, waa nolol la'aanta. Qofku hadduu nolol leeyahay wuu ordayaa, subxii uu jarmaadaya. Marka dadkaas in nolol loo sameeyo, la kala jiheeyo, waxa weeye saasaa maaragtay fiican. Marka qabiilka aan iska dayno, dowladda hala mucaarado, laakiin dowladda anuu hadda markaan dowladda taageero, qabiil shaabad baa la igu dhufanaya, waxaa la oranaya ninkaa dowladdu la qabiil yahay. War annaga dowlad qabiil lama nihin. Dowladdu deegaan aan ka dhalanay wax kama wado, nafuma hayso, annagaa og waxay u soo qabatay male. Laakiin dowladdu dal Soomaaliyeed bay guud ahaantii wax u wadaa. Ha lasii kala badbadnaado oo deegaanka deegaamo ay hadda dowladdu gaar u naasnuujisaa jirta. De waa deegaano Soomaaliyeed, waa kaygi weeye, kaan ka imiyo kaas waa isugu kaymid weeye. Marka walaalayaal, saa ha loo fikiro, macnaha aragtidu waasic ha noqoto. $1000 baa lasoo helay, Soomaaliya gashay, intaa uga har, xaggee gashay, xaggee lagu bixiyey, maxaa halka wax looga dhisay? Waxaasi wax wanaagsan ma aha. Waa ninkii Shiino Culay ahaa, musharaxii shulunku reebay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sii share gareeya, like-ta, YouTube-kaygana subscribe-ta ii saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.